Daawadayaal, imaatinkii muxuu ahaa Qalas ama Genaraal Ayuub ee magaalada Laascaanood waxaa ishortaagay gabadha la baxday Fahiimo Quuje ayaa ishortaagtay, oo waxa weeye ishortaagtay iyadoo u isticmaalaysa ciidamo beesheeda ah ayay tiri Kabtan Ayuub magaalada Laascaanood ma iman karo. Arrintaa ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo sidoo kale jamaahiirtii uu u xoog sheegatay oo waxa weeye ka adkaatay tiimkii waxa weeye Fahiimo Quuje. Bal wax yar ila daawada hadalkii Fahiimo Quuje.
Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascanood ka baajiyey, anaa shalay Laascanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu isjiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascanood ka xidhay inuu galo. Saakaa kuu timi, saakana anaa idhi ma imanayo.
Hadalkeeda waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalka gabadhaa ka soo yeedhay Fahiimo Quuje. Yacni waxay ka mid ahayd dadkii SSC waxa weeye usoo halgamay ee waxa weeye dadaalka geliyey SSC inay noqoto maamulka madax bannaan Somaliland. Iyadaaba afkeeda haddana ka sheegaysa inay Somaliland ka tirsanaan jireen, marna maamulka Somaliland ay la shaqayn jirtay. Laakiin waxaa la yaab ah, yacni shacabka SSC iyo waxa weeye waxgaradka SSC iyo siyaasiyiinta SSC maanta inay ku milmaan siyaasadda Puntland gudaheeda ka jirta. SSC waa maamul ka madax bannaan maamulka Puntland, waxaa la yidhaahdaa Khaatumo State baa la dhahaa. Puntlandna waa maamul ka madax bannaan SSC. Sidaa daraaddeed waxa ayaa darro ah shacabka SSC maanta in ay waxa weeye musharaxiinta xilka madaxweyneha Puntland isku haya inay la kala saftaan ba ayaan darro ah. Waxa ayaan darro ah maanta Kabtan Ayuub oo ah nin yacni waxa weeye afkiisa ugu halgamay SSC oo waxa weeye af iyo adinba waxa weeye la garab istaagay SSC, in maanta la leeyahay magaalada Laascaanood ma imaan karo, dadkii uu waxa weeye u hiilinaya qaar ka mid inay ku hadlaan waa ayaan daro. Yacni Kabtan Ayuub isagu waa nin waa Puntlander, waa nin reer Puntland. Kabtan Ayuub yacni ninkuu doono la safan karaa, wuxuu u kaambayn garayn karaa madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu u kaambayn garayn karaa muxuu aha Asadiyaano, musharaxuu doono ayuu la safan karaa. Laakiin waxaa la yaab ah shacabkii SSC iyo dadkii SSC ee Kabtan Ayuub afkiisa uu ugu hiiriyey maanta inay waxa weeye Kabtan Ayuub isku qabtaan, yacni inay isku khilaafaan soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo imaatinkiisa inay isku khilaafaan waa wax lala fajaco, waana ceeb. Dhulbahantow ceeb baad dhex fadhidaan. Inkastoo yacni jamaahiirtii iyo shacabkii badankii ay yacni ka adkaadeen go'aanka gabadhaa yar ay qaato. Horta Fahiimo Quuje waa gabadh inay soo halgantay waan ognahay, inay waxa weeye gambada ay tuurtay waan ognahay, laakiin Fahiimoy walaalay waad ka badbadinaysaa. Gabadh baa tahay, waxaa lagaaga baahanya in sbiidkaagu yacni waxa weeye uu intaa uu ka yaraado. Waa ayaan daro yacni maanta nin usoo halgamay SSC oo afkiisa ku taageeray in aad ku colaadiso. Cabdulaahi Siciid Deni buu u kaambayn garaynayaa. Hadalladay ku hadashay waxaa ka mid a 200 oo wiiloo Jaamac Siyaad, reer Jaamac Siyaada ayaa iga amar qaata hadday doonaan, yacni haddaan la hor istaagi lahayn, yacni waxa weeye dadka taalada shuhadada kusoo ururaya Kabtan Ayuub soo dhaweynaya ayay gurada waxaweye bamba kaga tuuri kareen, markaasaa meeshaa lagu dhalaali lahaa. Bal waxay ku hadlaysaa fiiri, cadowgiibaa hadda waxa weeye shalay waxa weeye ku leynayay muxuu ahaa SSC ku leynayay, muxuu ahaa Yagoori ku leynayay, markaase waxay cadowgiibaa gumays fadhiya. Saa waxay ka hadlaysaa Kabtan Ayuub wuxuu la safan yahay ayay qaar ka mid a dadka SSC. Xataa waxaan arkaya ganacsade Axmed muxuu ahaa ganacsade Jabuutaawi oo hadlayoo leh Kabtan Ayuub meeshan ma iman karo. Kabtan Ayuub waa nin reer Puntland, waa nin reer Puntland oo afmaala, ninkuu doono ayuu waxa weeye u kaambayn garaynaya. Waayo shacabka Puntland ku dhaqan xaqa ay leeyihiin xaq la mida ayuu Kabtan Ayuub Puntland ku leeyihin. Shacabka Puntland ku dhaqan musharaxiinta yacni madaxweynenimada u taagan way ayay kala taageersan yihiin, oo mid kastaba yacni musharax madaxweyne fikirkii buu la dhacsan yahay, isaguna waa reer Puntland, laakiin idinku idinma qusayso. Kabtan Ayuub ayaa u kaambayn garaynaya Siciid Cabdulaahi Deni, arrin idin khusaysa ma ah. Muxuu ahaa adigana yacni waxa weeye Diyaanan xidhiidh la leeyahay, Asadiyaano ayaan xidhiidh la leeyahay, oo maadaama Asadiyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku hayaan doorasho qof iyo codaa la qabanaya yaa lama qabanaya, mid dadban oo baarlamaanka la qabanaya, halkaa ayaad ka colaanaysaa. Wax idiin dhexaysa male, wax adigii Kabtan Ayuub idiin dhexeeyaa ma jiro. Laakiin nasiib wanaag gabadhaa yar ee Fahiime ah ee yacni waxa weeye caqliga dumar uu dhaafiyey halista yacni halgankii Puntland SSC loo soo maray, caqliga dumar dartii ay uga tallaabsatay waxaa qabtay Ilaahay baa mahad iska leh.
Garaadkeedii baa qabtay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa qabtay oo yidhi gabarh baa tahaye, gabarh baa tahay, joog buu ku yidhi. Garaadku wuu ku mahadsan yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye wuu ku mahadsan yahay. Laakiin shacabka Puntland, shacabka SSC, waxaan leeyahay shacabka Puntland siyaasadda dhex taalla idinma khusayso. Waa hiil harti, waa walaaladiin, way idiin soo gurmadeen. Doorashada iyo siyaasadda Puntland taalla ee yacni khilaafka yaray ku eg inta madaxweynaha Puntland la dooranayo, in maanta yacni waxa weeye Puntland aad la kala safataan musharaxiinteeda ama beelaheeda aad la kala safataan, arrin idin qabata ma aha, arrin idin khusaysana ma aha. Puntland khilaafka yar ee ku saabsan doorashada dhacaysa inaad ku milantaan daraawiishay ma aha. Caqligiinu intaa waxa weeye ha ka sarreeyo. Cadow baa idin dul fadhiya, xabad baa idinku socota, howlo ka waaweyn baa idin yaalla. Soo dhoweyntan faraha badan ee dadka loo soo bixinayo iyadoo xabaddu dhacayso ayaaban yaro dhaliilsanaa. Kabtan Ayuub waa nin halyey ah, afkiisii adinkiisaba ku difaacay SSC, wuuna mudan yahay in la soo dhoweeyo, muxuu ahaaye banaanbax loo sameeyo, marti sharaf loo sameeyo, qada sharaf loo sameeyo. Cid ka xumaan kartaana male. Waa nin reer Puntland, musharaxuu doonuu la safanaya, musharaxuu doono ayuu waxa weye u ololeynaya, chief campaigner u noqonaya. Arrin SSC khusaysa ma aha, arrin SSC khusaysa ma aha. Fahiimay Puntland ma tihid walaal, reer Puntland waxa weeye abaaye ma tihid, ha ku milmin siyaasadda Puntland. Waa siyaasad dhow oo ku eg waxa weeye khilaaf doorashada madaxweynenimay ku eg tahay. Maalinka madaxweynaha Puntland la doortana khilaafku halkaasuu ku dhammaanaya. Marka inaad yacni khilaafkii halkaa aad keenta ma aha. Harti walaal ama hiil harti in aad yacni waxa weye la kala safataan oo ragga idiin soo gurmadee waxa weeye maanta furinta hore ku jira aad yacni uurkooda xoogaa aad ku beertaan looma baahan. Arrimahaasoo kale ha laga digtoonaado. Intaa waxaan uga baxayaa hadalkii Fahiime Quuje ka soo yeedhay. Kabtan Ayuub imaatinkiisaan rabaa inaan ogolo soo dhoweyn qiimaheeda leh oo waxa weeye heerkii ugu sarreeyey ayaa kabtanka loo soo dhoweeyey, wuuna u qalmaa. Baraha bulshada wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan, runtana ka hadla. Maanta rag fara badan baa waxa weeye suulka qaniinsan baraha bulshada caan ka ahaa, qadiyadda SSC ee midnimada Soomaaliya ku qotontana ka faa'iidaysan waaye. Yaa ka mid a maanta waxa weeye ninka la odhan jiray Daahir Calasow, ilaahayow dooli inka weel buu taagan yahay. Waxaa ka mid a Shiino Coley, wuxuu taagan yahay ilaahayow dooli inka weel. Waayo qadiyadda SSC iyo halganka SSC halgan yacni beereed ama daarood ama dhulbahanti lagu taageerahayey ma ahayn. Halgan wuxuu ahaa lagu taageerahayey laba mabda' baa isku hayay Laascaano, qolyo gooni ugoosada Soomaaliya kala dhantaalaya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya kala goynaya iyo niman midnimadii Soomaaliya soo celinaya ishaye. Marka qof kastoo Soomaaliyeed ayay waajib ku ahayd. Marka raggii waxa weeye garaadka lahaa ee aragtida fog lahaa sida muxuu ahaa Balwaan iyo Genaraal Ayuub, waa kuwaa maanta midhihii ay beerteen ayay guranayaan. Meel kasta waxa weeye qada sharaf iyo damaashaad iyo naashnaash baa ka socda. Laakiin raggii bahasha qabyaaladeeyey ama makhaayadda si kale ugu fikiray maanta waa kuwaadee, waa kuwa waxaan arkayay Balwaan oo ku dhaadanaya 24 sac meeshuu istaagaba wuxuu leeyahay Daahir Calasow wuxuu lahaa buu yidhi reer SSC abaal male, laakiin maanta wuxuu yidhi waxaan ogaaday reer SSC inay abaal leeyihiin. Wakaade maanta qol yar buu isku soo xidhay muxuu ahaa Daahir Calasow. Shiino Coleyna qol yar buu intuu baraf ka galay bay halkaasi dhararra ka soo leeyihiin. Oo waxa weeye hadba soo dhoweynta kabtanka ayay reaction ka bixinayaan, makhaayadooda ku shidanayaan. Hadday yacni ay hormarsan lahaayeen inay garab istaagaan midnimada Soomaaliya, labada mabdee meesha isku haysay, mid waxa weeye gooni goosadka yahay iyo midka kale ah waxa weeye midnimo doonka. Hadday midnimo doonka barbar istaagi lahaayeen oo afkooda ugu helin lahaayeen, cidna ilan waxa weeye xoole iyo lacag kama rabo, afkooda makhaayadooda ay kasoo hadli lahaayeen. Maanta yacni sida maanta loo maamuusay ragga ee loo sharfay qalasyada ayaa loo sharfi lahaa. Laakiin maanta dee iyaga wakaa waxa weeye allow waxay leeyihiin dooli inkaweel, allow dooli inkaweel bay dhahaa nimanka muxuu ahaa maytirida ee Digil iyo Midhifle, ilaahayow yacni jiir iga dhig ayay maanta taagan yihiin. Marka kabtaanka magaalada maanta u kala xidhan, meel kasta u kala xidhan, wuxuu guranayaa midhihii uu hormarsaday ayuu guranayaa. Alla iyo cizag waa laandheere. Balwaana sidoo kale midhaheeduu guranaya. Marka Kabtan Ayuub si fiican baa loo soo dhoweeyey. Tiimkii waxaa weeye sida hoose u fikirayey ee kambaynka Puntland ka socda ku milmay, Ee ugu horreysay gabadhii la odhanayay la yidhaahdo Fahiimo Quuje, buudka lala dulmaray, jamaahiirtii baana ka adkaatay. Buudka ayaa lala dulmaray oo jamaahiirtiibaa yacni ku biyo keentay. Waayo iyagu maxaa Fahiimo Quuje iyo rag baa gabadhaa rag baa la safan, Jabuutaagu hadlayo, rag kaloo fara ragga ay ku dhalanaysa 200 oo wiiloo waxa weeye tusbaxlayaala ayaa ii jooga oon yacni shalay ku baajiyey imaatinka Kabtan Ayuub. Rag baa sida ay qiraysa, rag baa arrintaa la qabo. Raggaasi rag sida waxa weeye rag u fikiraya ma ah, iyagoo la dul fadhiyo in maanta yacni laga dhaadhiciyo Kabtan Ayuub Deni buu u kaambeyn garaynayaa. Oo Deni hadduu u kaambeyn gareeya maxaa ku jaban? Kabtan Ayuub waa nin reer Puntland wey, cod buu ku leeyahay, wuu ka musharaxu u wato ayuu u kaambeyn garaynayaa, musharax u wato ayuu u kaambeyn garaynaya. Kaambeynka maxaa u diiday? Ganacsatadaba musharaxa berri waxa weeye kontraktiga qandaraaska siinaya ayay lacagtooda ku bixiyaan. Isaguna waa afmaal, makhaayadiisa hadduu ku taageeray ninka la baxay Deni, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Waa nin reer Puntland, xaq buu leeyahay. Laakiin SAC waxba kama gelin Dhulbahanta iyo Fiqishini. SAC yacni waxba kama gelin kambeynka Puntland ka socdo, kamana hadli karaan. Deni buu u kambeyn gareen baad tidhahdeen. Ilaahayow madaxa kusoo qaato isagoo Deni wata uu Laascanood la soo galo. Arrin idiin taalla maaha. Idinku muxuu ahaayey enerjiga iyo muxuu ahaayey tolnimada Hiil Harti ka faa'iidaysta, idinkoon ka hadlaynin arrimaha yaryar iyo khilaafyada yaryar iyaga u dhexeeya ee Puntland ka jira, ama Majeerteen ha u dhexeeya khilaaf ama Warsangeli ha u dhexeeya, wax idin khuseeya maaha. Idinku waxaa idin khuseys inaad maashaan idinkoo ka gaabsanaya khilaafkooda iyo arrimahooda aan ku milmaynin, inaad ka faa'iidaysataanoo enerjiga iyo waxa weeye tolnimada aad ka maashaan baa laydinkaga baahan yahay. Marka ragga Fahiime ay ku faanaysa ee aragtidaa gabadha la qaatay, garaadka iyo waxa weeye aabaheed iyo waxgaradka baajiyey, meeshaa maanta fidnaa ka dhalan lahayd, fidno farxaddaa waxa weeye dhiig baa ku daadan lahaa, cadowguna wuu ku wiirsan lahaa, cadowga Oog fadhiyana iyo Hargeysa joogana wuu ku wiirsan lahaa. Laakiin dad waxgarada, Ilaahay khayr ha siiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye ayaa Ilaahay u bixiyey, wuuna ku mahadsan yahay garaadku, doorkii looga baahnaa buu qaatay. War ree SSC waxaan leeyahay, war niman yahow midooba, war niman yahow midooba, niman yahow tuurey baa waxa weeye ladinku dul haystaa. Markaasaad arrimo hoose iyo muxuu ahay dhishiike waxa weeye laga furtay SNM iyo taangi SNM laga furtay, BM SNM laga furtay, lahaanshihiisaad ku murmaysaa. Ma waxaase idin yaal nimankaad ka furateenba horor oo idin dul jooge? Inaad waxaa ka hadashaan maaha. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad aragti fog yeelataan, waayo Isaaq waxay idinku xukumayeen idinkamay taya badnayn, idinkamay tira badnayn, idinkama geysisana. Waxay idinku xukumayeen rule, yacni divide and rule, qaybi oo xukun. Dhulbahantaha qayb ka mida ayaa la socotay. Wuxuu yidhi gudinay hadduusan waxa weye gobolkay kugu jirin imaada goyseen geedki calaacalayay, saasuu yidhi. Yacni Dhulbahantii hadduusan haaf la socon lahayn weligii 30-ka sane ee Somaliland dowladda ay sheeganaysay, Dhulbahanti hadduun barhkii la socon lahayn, yacni dowlad maysan ahaan lahayn. Laakiin waxay ugu suura gashay SSC inay ka taliyaan oo 30-kaa sano ay dacati iyo hagardaamo shacabka SSC u geystaan. Waxaa u suurageliyey haaf Dhulbahanta ka mida la socday. Maalinkii waxa weye Dhulbahanta uu kor u fikiray ee uu gartay yacni in lagu haysto divide and rule, qaybi oo xukun, inuu Isaaq ku haysto, wakaa waxa weeye aad heryadii gumaysiga iyo dulmiga iska dulqaadeen. Marka kor u fikira, xilli aad isqabsataano taangiye laga qabsaday ee muxuu ahaa SNM iyo biamyo duuga waxa weye kaca, waxaan waan wada ognahay giddi waxay Puntland haysato ama koonfur yaalla ama muxuu ahaa Somaliland aad ka furateen, giddi waxani waa hubkii kacaanka, alxan iyo dhaadhaad baa lagu dabawada, waa wax laga wada guuray. Taangiyada waartay silsilad banaanka taala, dunida maanta lagama isticmaalo, run baan isku sheegaynaa. Marka in maanta SSC ay ku muranto taangiga reebel baa taabsaday, BMka reebel baa taabsaday, way jirta arrintaa, waan ognahay. Ee muxuu ahay Kabtan Ayuub lama soo dhaweynayo, Fahiimo Quujaa waxa weeye sidiyaana la safan u kaamigareynaysa, Kabtan Ayuub Deni buu wataa. Waxaan wax idin yaallaa, xabad baa waxa weye idinku dul socda. Kor u fikire, midooba, dowlad noqda. Waa laydin shirabayaa, dowladda federaalka way idin tijaabinaysaa, Soomaaliya o dhan way idin tijaabinaysaa. Deni waa tuu lahaa labada sane ee tijaabada ah waan fiirinaynaa buu yidhi.
Waan eegaynaa say isku maamulaan oo u dhaqmaan. Marka tijaabadii baad ku jirtaani, durba ma Kabtan Ayuub baad ka hadasheen. Ninkaa waxa weeye miskiinka ee social mediaha ka shaqaystay, Facebookerka, haddaad xabad isugu qaateen ka warrama. Soo ayaan darro maaha, soo ayaan darro maaha. Raggii idinka dhammaaday, muxuu ahaa, iyo maatadii la laayay iyo xasuuqi iyo dulmigii iyo muxuu ahaa abwaan Jaamaca Kediye meesha uu maray ma xusuustaan miya? Kabtan Ayuub maxaa idinka galay? Kabtan Ayuub waxa weye roog cas ha loo dhigo. Qof kastoo SSC taageere oo garab istaago afkiisa ugu hiiriyey, roog cas ha loo dhigo, ha la soo dhoweeyo gobolkiisa. Xataa Kabtan Ayuub madaxweynuhuisa hadduu SSC nabcaan lahaa idinma khusayn lahayn. Hadduu idin dan idinka soo horjeeda, idinkama soo horjeedee, xataa idinma khusayseen. Waxaa idinku ku khasbantihiin, Kabtan Ayuub waa nin shacbiyeed leh oo afkiisa idinku difaacay, inaad soo dhaweysaan baa idin taal. Muuqaalka hala sheer gareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.